Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaab sharafta badan.
Meel walba dunida afeedka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Ha ilaawin inaad gambalka furto si aad u noqoto daawada ugu horreeya ee dagaalka Caaisha iyo Maxamed dhex mari doona maanta. Awo qayb libaax la qaato.
Asxaab ayaa guuleysan doona Maanta bal. Hay, aragna bal qof guuleysta.
Asxaabay, aadna u caraysanahay.
Hay.
Maanta dagaalka adduunkan wadaa.
Hay, dagaalka aawadid noocee waay? Dagaalka adduunka kii oo saddexaad.
Dagaalka adduunka Waxa waaye kii saddexaad, maya, kii saddexaad asxaabtuu gaaraa, laakiin kii labaad qaybihii ka haray aan rabaa Caayishana ku qaada maanta.
Ani waa igu soo qaaday.
Asxaabay, waa aad aan idinkaga mahadcelinaa sida qiimaha badan ee aad igu soo duceyseen, Caashana aad u canaanateen. Xanaaqi aan u qabayba hadda idinkaaba iga arteen oo canaanateen oo meel iga saarteen.
Hay.
Asxaabay, horta waxaa waaye waxaa ogeedeen anoo xanuunsan oo Caaisho kanin iga buuxisay.
Hay.
Horta markaan cabayo waxay ahayd galab, marka laysina maqrib ay ahayd, adi qiyaastii shaqa xilli aan ka imid, adi 2 saac habeenimo ku dhawaaday ahayd.
Hay.
Asxaabay, habeenkiina horta ma seexanin.
Hay.
Caloosha si ii bixaysay oo musqusha qolka, musqusha fadhiga, musqusha saa ugu jiray. Asxaabay, horta waa daalay.
Hay.
Laakiin maxaa ka rabtiin, asxaabay, anigana habeenkaas Hurdadii dhan waa u diiday.
Anina hurdo ii diiday, asxaabteyda qaaliga.
Sababta ugu diiday
Wuxuu dhaha, mataqaana, adaa xanuunka igu riday, kasoo kac, kasoo kac, way soo jafaale. Markaasaan soo fadhiistaa, anoo fadhiisa sadha fiilka markaan dha, hey hey hey, ka kac. Inqaabta habeenkaas aan maray, asxaabe, mar dambe xataa waxaan kula waa ka har bis waay tan.
Asxaabay, horta waa fuuq baxay. Horta miga dareemaysan caatinimo iyo inaa horta baaba'ayba.
Hay.
Caloosha wixii ku jiray iyo wixii la gelin lahayba way soo baxeen.
Hay.
Laakiin waxaa Ilaahay ku mahadiyey, liin iyo waxbaan helay, daawooyinaan cunay qalajiye ah.
Oo fiicnaa.
Maasha Allah, alxamdulillah, fiican. Laakiin habeenkii taariikhdaas ugu dhacday.
Hay.
Taariikhdaasna Caaisha igu dhigtay.
Hay.
Asxaabay, marka
Raalli ahoo waa dhahay xataa asxaabi waxay iigu jawaab, mataqaana, asxaabta horteeda ay igu raali gelinay oo ii dhahay, ka waran adi.
Waayo waxaan idhi asxaabta hortooda dhibka igu geysatay.
Hay.
Dhibka maadaama ay igu geysatayna, raaligelintana waa inaa hortooda aad ka caddaysaa.
Taasaa laigu inqaabay ilaa inaa asxaabta horteeda igu raaligelisa.
Marka asxaabay, dhibkaasaa igu dhacay. Waa idinkaga mahadcelina sidaad igu soo duceyseen. Maasha Allah, waxaa tihiin walaalo aan jeclahay. Waxaan idhi Caayishooy, meeshaa geli lahayd aa la iska rabaa. Marka waatana hadda waa idin hortaagan tahay. Dhibka i geysatane kolley waxa waaye dhamanadeeda iyo indhahii way ka muuqdaan. Meesha ay galeen sida ceelkoo kale inay u qodmeen. Waad aragtaan ilaa heer timaha iga biibi gaareen aan gaaray.
Timaha may saliid Caysha lagu marnaa, timaha makaa biibayaan.
Marka maasha Allah, way raali gelisay. Anna waxaa idhi asxaabta waa inay markhaati ka noqdaan, maadaama dhibaatada ayaga hortooda igu geysatay, waa inaad igu raali gelisaa. Marka asxaabay, maadaama Caaisha dhibka ii geysatay aad aragteen, waxaan rabaa inaad bal tala isiisaan.
Saa yeeliheed Caysha.
Caaisha sidaan ugu aarsan lahaa ayaan idinka rabaa marka.
Miiga aarsan rabtaa?
Hadda heer wixii gaartay, guriga markaan joogo, haddayba aragtay inay shakan hore iga qabto horta. Shakiga adduunka asxaabay iga qaada Caaisha oo ah hadduu baraanka ugu sameyn rabo oo kaa aarsan rabaa.
Haa, gurigaba hadduu iiga hor yimaado anoo shaqada ku maqan ama waxaas ahaan, hadduu guriga soo yimaada arka meelahan fiirfiiriya oo hore hore xijaabka ma dhiga, ma fahanteen? Waxaan ka cabsanaya inuu yacni uu igu sameeyo prank. Raalli ahaada, asxaabe.
Telefon na soo asxaabay, naga raalli ahaada. Waxaa dhacday horta shalay, waxaa dhacday horta asxaabay inaan fruit keeno guriga. Fruitka markaa keena, Caaisha u keenay. Waxaa yidhi xabiibteydii, maasha Allah, ani daacad lillahi iga ahayd ayada, laakiin waxa waaye mogtahay dhibka ay geysatay ogeyd.
Ee tuuke waxaa la mataqaanaa marka intuu markuu wax sameeyo, markuu wax sameeyo qof kalena wuxuu u malay haddaa wax la hadda wax sameeyo inuu waxaas le qofkaasna uu sameeyo, yani qofka tuga qofka kalena tuugu u maleeyaa la. Markaas ani dhibaan kuu geystay maahano, dhibka marka adiga kuu geysta waxaan isla adna ama dhibkaas le kuu geysta, waa kasii cabsanaya xanuunka saacadan abo musqushii ana ma isku fiicnine inaa iska ilaaliyo waa.
Sax waaye asxaabta. Markaan imaaday xabaddan shakiyaa galay. Waxaa yidhi anigana waxaan sir xabiibtaada maadaama kuleel badan jiro,
Fruitka sii.
Fruitkan qabowga ah u keentay, bal ha cunto. Anigana waa la soo gacloodayoo saasaa ugu keenay. Saaxiibtaa saxanay keentay, way noogu shubtay, way keentay. Markaas waxay tiri, kaalay aan wada cunay, ilaan tijo cabsiyaa ku jirta mugta isla hadduu asaga cuno anaa dhib ma jiro, laakiin hadduu cuni waayane bis waay dheh. Waxaa idhi walaalay waa kululahay, bal biyadaas kusoo yar shubow, aan nasto, adaan kugu Talagalee, bal sii cun, hadhow wixii soo hara aniga cunaa.
sii cun. Hay, anima isku aaminahay.
Ayada cabsiyaa gashay. Waxaan leeyahay maxaa ku dhacay? War Caashi, maxaa kugu dhacay? Waa soo qubaysta weli maye, adaan ku sugaayo, soo adiga kuma jeceli. Fargetada soo qaadatay, anayba iga bilowdano.
Anaa iga bilaawdaba.
Waxaan kaaga bilaabay mataqaanaa?
Markaan afka gashtay aan xasuustay inay cabsi ku jirto.
Hay.
Maxaa yaalee? War waxaa idhi, maxaa kugu dhacay? Maye, inaa iga aarsaysan ka cabsanaayo saasaan kuu sameeyey.
Hay.
Marka asxaabteena qaaliga ah, bal maxaa igula tali lehdeen? Qaabkee ugu aarsadaa?
Maya asxaabe, waxaa dhahdeen Miskiine waaye, waa iska miskiine, iska dhaaf dhaha asxaabe, saas kula soo taliya.
Miska dhaafaa, miska cafiyaa?
Laakiin ka aars haddaa dhahdiin, waxaan ku dhaha guriga dhadhanka guura, asaga dartiisa uga guura bas.
Marka asxaabta waxaa idinka rabaa marka hore
Ani wax kale buu wax horta calool xanuuniyaha igu ridin, wax kale igu sameeya.
Bal Xanuunkii aan arkay, asxaabey, ma tusa xanuunkeeda?
fadaale. May, may.
Mase asxaabey waa ka qalayaa sidaad u canaanateen waa arkay.
May. Taas Wax kale igu samee.
Maasha Allah. Mar walba Commentiga arka canaanta canaanatay waa caafimaadaya ani.
Hay, Hal maalin loo xanuunsanaa asxaab, hal habeen loo xanuunsanaa, maalin subax shaqadiisu aadin ninka.
Fahanteen? Horan kasii caafimaadaya. Habeenkii ma seexan.
Xanuun zaa'id muu ku qabo.
Asxaabey, Dhafarka aan ka qaaday musqusha qof kale ma gelayno habeenkaas, ani ii xirneyd.
Ani xataa
Ani ii xirneyd.
Aniga horta in qaabta emarsiis hurdala anaaba igurida, anaaba asxaabta dacwo kaaga. Haddana waxaa tiri ayay asxaabta horteeda waa iga raalis, iga raalli oho macaankeyga, waa ku jeclahay, iga raalli oho. Ani waxaa seet yani waxaa isdhahay kaftan la iga eed hadday sheekada iga xumaatay. Iga raalli aho asxaabta hortoodana waa kugu raalli geliyay.
Asxaabta raaligelinta ma maqashaan?
Ay.
Ani waxba ma maqlo, ma maqashaa idinka?
Wuxuu maqlaa.
Ani ma maqlinba, maxaa dhahday?
Waaba guura.
Ee maya, qofka waxaa la rabaa mogta asxaabay, soo sax maahan? Haddii uu qalad galo waa inuu si fiican dadka u raali Ee ani asxaabay, haddaad maqasheen haa soo qora saan markaas.
Maya ee raalli aho. Badana maxamed nooga ciyaaro.
Waxaa laga yaabaa asxaabta inay ku maqlaan, anaa haddaa ku maqla xataa waxaa laga rabaa asxaabta.
Asxaabtayda waa i maqlaan, waa i maqlaan, waa ogahay inay i maqlaan, laakiin aadaa igu ciyaaraysa.
Hay waayahay, ani waa ku maqlay.
Hay, iga raalli ahow.
Asxaabta hadday raalli kaa ahaato, anna raalli aan kaa naqanaa.
Ay ani hay maxaan kuu sameeya?
Haddii kaa xanaaqaan ayagan ka rabaa.
Maxaa ku qancaysaa oo kuugu raaligeliya oon kuu sameeyaa? Ii sheeg bis, waa kuu sameynaa, ballan waa.
Asxaabta wixii ay dhahaan ay commentiga ku soo qoraan aan sameyn kule, markaasaa samaynaysaa.
Maya,
Hadday ay dhahaan kaniiniga afarta xaba ayada og u qas ee hala siiyo, waa lagu siinaa.
Alla, maya, asxaabay saas
Hadday dhahaan iska cafi, waa ku cafinaa.
Iska kay cafiya, anaa asxaabtayda iska kay cafiya.
Marka
Hadda asxaabta hortooda kasa garka xataa kugu qabsada, jilbaha xataa waa kuwaana asxaabi waa qabsada, dhagaha xataa waa qabsado.
Haa, macnaha dheg.
Dhunkana dadka hortooda.
Ay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Asxaabteena qaaliga, aad baan idin jecelnahay.
Haye.
Aad baan idinkaga cudur daaranaynaa maadaama barnaamijkii ilaa hadda raaligelintii ee Caisha la soo daahday. Sababaha iska dareemi kartiin, anaa iska yara xanuunsanaa.
Asxaabi lama soo daahin. Asaga xanuunsanaa. Xanuunkiisa laakiin mar dambe insha Allah ma sameynaa, ballan waa.
Ma suurtageli xataa inaa guri Haa bis, marka asxaabay, aniga horta tan
Asxaabteyda horta waa ka raalgeli, asxaabteyda iga raalli ahaada idin leeyahay, meel walbo dunida dacalada ku joogtiin. Asxaab badan oo isoo waceena jiraan oo taleefankeyga soo waceen, Caayisho maxaa saas u samaysay ninka makaa dhintaa Maxamed Xasan.
Maxamed. Sax, marka asxaabteena aad
Asxaabteyda raalli ahaada.
Haye.
Dadna waxay leeyihiin mataqaana waa isla ogtihiin xanuunkaas ma mar leen hadda ila ogaan laheed.
Qofka ugu ka badna wuxuu soo qoran taqaanaa, ninkan asaa rabin caloosha iska bixiyo, daawada saasay buu ku cabay.
Maya, runtii wallaahi ma ogeen.
Marka asxaabta qaaliga ah, wax badan oo
muusan ogeyn anay wiilka walaalkii isla ogeenay. Wiilka xataa ilaa had waa igu kacay gurigayga, xataa masoo istaagaan ku dhahaad ku haada.
Maasha Allah.
Wuxuu isdhahay tan bis waa toos iyo kuu dila.
Cabdifataax. Aada u salaamayna saaxiibkeena qaaliga ah.
Salaama asaga uu kaa raali geliyo, laakiin videoga intuu sameyn wuxuu dhahay haddaad gadaal ka fiirsanaysid iga raali ahow.
May, maasha Allah. Maasha Allah. Waa mahadsan yahay.
Horu kaaga raali geliyo.
Aniga waa fiicanahay.
Laakiin isla markaas makuu sheegi karin asaga. Maxaan ku dhahay mataqaana, haddaad sheegtid adna kuu qasaan, labadiina musqusha la iskula jiraysin, isku dagaala ama iska dagaala idinkeeni taala.
Marka asxaabey, hadda prank-ga Caasho u dhigtay, qof walbana horta niyadiisa wax ku haystaa. Asxaabey, waxaa idinka rabaa prank nooca ugu fiican baa inaa iisoo sheegtaan, nooca ugu fiican. Ani horta dhib kuma geysanayo, ani dhib kuma geysanayo, caafimaadkaana dhib uma geysanayo, laakiin prank-gii asxaabta iisoo sheegaan aan kugu samayn doonaa anigana.
Commentiga Abo xun laa igu sameyn.
Maya, ani wax nafsadaada wax dhimaayo Ma sameynaayo, calooshan makaa xanuujinaayo, madaxa makaa xanuujinaayo, laakiin waa kaa xanaajin doonaa.
Calool xanuun. Ani og calool xanuun Ilaahay calool xanuun miigu ride.
Marka prank-ga kugu dhigi, amba waa kaaga naxi doona amba waa kaaga farxi doona, labadaas mid oo noqon doona.
Hay, mida ay farxinaysid ama mida ay mida ay farxinaysid, laakiin naxdin dhan abo waa jarayna, way ogtaan markaan naxa waa ooyaa xataa maarta.
Marka maasha Midkii ahaadaba. Marka
Asxaabay, haddaa naxa waa ooyna, haddaa farxana waa ooya, labadaas cilad ayay haysataa.
Marka haddii mar ooynaysa, mid naxda inaan ku samayna soo fiicna.
Maya, farxadda ii dar, farxadda waa kala badbadan oo jirka.
Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin jimco ah, waa galab qurux badan, waa habeenimo maqrimo ah.
Waxaa idin leenahay Jamca mubaarak.
Waxaan idin leenahay jimco mubaarak meel walba dunida afada ka joogtiin, aad baan idin jecelnahay.
Hay Asxaabteydana waa idin raaligelina, iga raali noqda wixii aan ku sameeyey Maxamed. Asagana wuxuu dhahay asxaabta horteeda igu raaligeli, waa raaligeli. Hadda raali migatiido.
Ani raalli iyo nusaan ka ahay, asxaabteeda raalli kaa noqdaan, anigana 100% raalli aan ka ahay, waana mahadsantihiin.
Adi haddaa raalli iga noqoto, asxaabta qasab bay iga raali noqonayaan.
Hadday qasab tahay ani hadday asxaabta qasab tahay, aniga aan raali mihi ilaa asxaabta si fiican loo raali geliyo.
Maya, qasab maaha. Ee asxaabta way arkayaan, raallina way noqonayaan, anigana iga raalli noqohe.
Haye, anna raali aan ka ahay. Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantiin. Haddii ay taa marka ugu horeysa.
Cabdifataaxna waa ka raali gelina isagana haadku haade.
Cabdifataax waxaan leenahay, haddaana daawanaysid, sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo laabo. Xumaan ma jirto. Walaalkeenaad tahay oo ku jecelnahay.
Waxaas Caashaa samaysan, asaga ma samayn.
Gurigaaga waaye. Prank-ga hadday igu samaysana mid lamida adaan kaasoo wakiilan doonaa markaan. Waayo waxay tahay, asxaabi, horta mid aan ii sheego, prank-gii Caasho igu samaysan horta aan filan waa igu noqday. Wuxuu igu noqday waxay tahay ma sugayn ani prank-gi. Waayo waxay tahay waxaa nala jooga Cabdifataax. Habeenkaas waxaan ballansan Cabdifataax inaan isku raacno.
Yani prank-iga Ani asaga bas, ana marka ama anaa guriga jooga ama asaga guriga jooga, taasaa dhici jirta.
Haa, labadeena ahaan dhici jirtay.
Yani ani suu iiga shakin.
Laakiin maadaama Cabdifataax nala joogay, aniga maba igu soo dhicinba wax la yidhaha prank iyo wax la duubayo.
Ay sameynayaan.
Waayo meelaan u soconay horta habeenkaas.
Sababtaas inta horta Cabdifataax ani kuwa inaan kusoo daro marabin, asagoo socdaa ii yimaaday bas. Waxaan isdhahay Maxamed wuu aaminaa, isdhahay Cabdifataax maahano. Cabdifataax oo jooga waxaa lagu sameynaa haddaa la yacni mar waxaana wuu aaminaa caadi, xataa meelaha ma firfiirinaya, real uu iska dhigayaa, isdhahay maahano, saasa usoo wato, waa aaminto adina waxaas dhis.
Haa, waan aaminay.
Cabdifataax oo jooga wax ma lagu sameynaa. Ani asagaaba dhulkula galan.
Marka, maasha Allah. Dhib ma lahan, waxaa waaye nimaan aarsan uurkiisa ku jira, laakiin aniga waxaan isku dayi doonaa inaan kaa qalleeyo. Marka maasha Allah, asxaabteen aad umahadsantihiin. Haddii ay tahay marka ugu horeyso daawanaysa channelkeena Caisha Lifestyle, ilaahina subscribe noo saarto. Waad mahadsantihiin, like-ta, commentiga raalli waa kaa. Laakiin asxaabta waxaan rabaa qaabkii noocaas aan u isticmaali lahaa prank-gaas dhanka commentiga midkaan rabaa ka qaadana. Markii 20 qof soo qorto prank qurux badan oo aan Caasho ku dhigo, mid unbaa ka baxsan doonaa. Midkaas keliya ma baxsanayo, waxaan baxsana xataa qofkii soo qoro magaciisa prank-gaas markaan ku sameeyo.
Ani maxaa commentiga maiga xanibe?
Maya, commentiga ka soo qaad, macnaha 30 qof ama 40 qof ama 100 qof ah waxay soo qortay prank-yo kala duwan magacooda ama qaabka u sameeyay soo qoraya, soo maahan? Intaas mid ka mid aan ka qaadana ani.
Ha, 30 qof ilaa dhadhama qiyaas.
Ama 100 qof haddii prank-ga ay soo qoraan, mid walba midkii cajib geliya.
Allah, asxaabi guriga ma qaxa Inteen oo degaa
Hadduu guriga yahay, hadduu banaanka yahay, mid ku ahda prank-gaasaan ka qaadan doonaa. Qofkaas magaciisana waa qoran doonaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo prank-gaas markaan kugu sameeyo aan qofkaasaa magaciisa prank-ga naftirkiisa intaan kugu sameynayo.
Waan sheegi doontaa. Kadib waa sheegi. Walaalayaal, waa nii baryaa, hadda waxuna isoo qorin. Wuxuuna la iigu sameeyay isoo qorin. Iga qalaystay asxaabi. Horta aan inaan iska ka ilaaliyo waa ilaa muddo inaan iska ka ilaaliyo waa.
Ha soo dhaqsato ama ha soo daahday, maalin un amba habeen un ama saacad ay ahaataba waa ka aarsan doona. Laakiin asxaabta waxaan rabaa inaad igu caawisaan prank-iga nooci ugu fiican inaad iisoo qortaan si aan ugu sameeyo. Qofkaas magaciisana waan ku xusi doonaa. Aadan umahadsantihiin. Waa aniga iyo boqoradeyda oo u xanaaqsanahay, aniga iyo boqoradeyda oo u xanaaqsanahay.
Xanaaqsan tahay?
Maya, macnaa oo ka aarsan raba, ka wada oo ka aarsan rabo.
Naada ii xanaaqsan tahay asxaabta horta xitaa hadaa kugu raali geliyo oo dhahdo way ku xanaaqsanahay.
Ay, bis raalli ah.
Ana wakas waa xanaaqjaa, wejigayga waa isbedel.
Ay, bis- Bis raalli ka ah, raalli ka ah. Hay, asxaabteena qaaliga aad ayaan jecelnahay.
Inaa ii faraxsanaatidaan jeclina, raalli iga hatidaa jeclaan.
Oo, maasha Allah.
Jeclaan kuu qabaleeyo.
Yaa salaam, jacaylka naftirkiisa aa ka dhex arki doontaa.
Hay, xanuun oo dareema masle.
Haa, jacaylka naftirkiisa xanuunkiisa arki doonaa. Aad waa mahadsan asxaabteena. Waa insha Allah waxaan rabnaa inaan qadka sii baxno, aniga iyo boqoradeyda oo ka aarsan rabo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah. Iga Iga ilaali, iga ilaaliya asxaabteyda qaali.
Asxaabi, soo qoro, soo qoro. Waayahay.
Ninkan waa iska ilaalina, anna intaas iska ilaalina.
Asxaabta ila korboota ee ila xanuunsatay waxaan rajeynaya inay si ugu dhaqsiya badan igu soo qori doonaan.
Asxaabi, waan idinka raaligelinaa qaladkaas dhacay, qalad oo ahaa, laakiin wax dhib ma lahan.
Ha, wax dhib ma lahan.
Caloosha kastoo
Ah, ilaa hadda rooti qalila cuna, asxaabi, ogaada, wax qoyo dhan waa iska ilaaliyaa hadda mujeedaa.
Ana quraac makuu sameeyo subaxi?
Ee qalala cuna, canjeero qalala cuna.
Cabitaankaaga maxaa u qabanaya?
Cabitaankayga waa kana, cabitaanka waa caadi.
Cabitaan ma cabo qof caloosha xanuunis, cabitaan ma cabaas.
May, hadda waa fiicnaaday, laakiin rooti qalalan ku casheeyaa.
No.
Ayaa asxaabteena waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.